Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka TV-ga RLN Somal TV. Qodobada wararkiina caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo cod aqlabiyada ku ansixiyay guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku dhex maray duleedka degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland oo guule ay ka gaartay dagaal ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Soomaaliya xilli ceerka isku shareeraysa khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Saraakiisha laamaha ammaanka degmada Xudur oo howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Akhbaaraadka dibadda wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo sii deynaysa maxaabiis Falastiiniyiin ah iyo Bakistan oo lagu eedeeyey inay duqaysay caasimadda Afghanistan ee Kabuul. Waa habeenimo Sabti Axad soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaasi kasii faahfaahsan kusoo dhawaada. Warka weyn waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf Maxmed Ruushka dhanka kaamarada jooga. Mar kale tabeen wanaagsan. Aan ku bilaabay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee qaranka si ay u gudgalaan howlahooda shaqo ee loo egmaday. Guddigan oo maanta baarlamaanka horgeysay wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee Soomaaliya ayaa cod aqlibiyadda lagu meelmariyey. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa natiijada ku dhawaaqay xildhibaanada diiday iyo weliba kuwa ogolaaday ansixinta guddigani madax bannaan ee xuquuqul insaanka.
142 xildhibaan ayaa odaysay, 143 xildhibaan ayaa odaysay, hal xildhibaan waa aamusay, diiddo ma jirto, 142n waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax, guddiga waa la ansaxiyay. Aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiija Almaqsuumi ayaa ugu mahadcelisay xildhibaanada golaha shacabka oo ansixiyeen guddigani madax bannaan ee xuquuqul insaanka ee Almaqsuumi hor keentay xildhibaanada golaha shacabka. Waatana Khadiija Almaqsuumi oo ah wasiiradda habeenka oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Mudane guddoomiye iyo marweye, maanta waxaa u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed hami ee inaga sugaayeen tani iyo markii xorriyadda qaadanay, hamigaas oo ah helitaanka hay-ad si dhab ah u difaaca xuquuqdooda, kor u qaada cadaaladda, una hubisa in qof walba uu ku noolaan karo sharaf, sinaan iyo xaq dhowr buuxa, sida ku xusan dastuurka iyo mabaadi'da caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, maanta waxaa dhammaystiraynaa geedi socodkii dheeraa oo loo soo maray dhismaha guddigan. Waxaa la soo bilaabay habraac ku dhisan daahfurnaan iyo hubinta kartida, khibradda iyo hufnaanta musharaxiinta si waafaqsan qodobka 8aad, 15aad iyo 16aad ee sharciga nambarka 16 2016-kii. Tilaabadan waxay tusaale u tahay sida dowladdu ay ugu go'an tahay dhismadda hay-adaha madaxa bannaan ee ilaalinaya xuquuqda, xoriyaadka iyo mas-uuliyadda dowladnimo.
Waa tahay, codkaasi aad daawateen waa Khadiij Almaqsuumi oo ah wasiiradda habeenka xuquuqul insaanka oo xildhibaanada golaha shacabka ugu mahad celisay inay ansixiyaan guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Markaan dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobareedkan waxay eegaysa wariyahena Nasir Cabdiwaaxid.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimaaday kadib markii ay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda ku lahayeen deegaanka Cumar Beere, kadibna waxaa sidaasi ku qarxay dagaal la isku rasaaseeyey oo dhaliyey khasaare xoog leh oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay ku dhinteen ugu yaraan shan askari oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale. Waxaa jira khasaare lixaad leh oo la gaarsiiyey raggii weerarka soo qaaday, waxaana goobta lagu dilay lix xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, waxaana dadka deegaanka ay soo sheegayaan in weli ay rasaas ka maqlayaan banaanka magaalada Afgooye. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale weli ku sugan aagga lagu dagaalamay, waxaana ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Weerarkani ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ugu dambeysay ay gobolka ka socdeen howlgallo lagu xoreynaya laguna jibinaya kooxda Al-Shabaab. Toddobaad ka hore ayaa ahayd markii ay ciidamada qabsadeen degmada Owdhigle. Toddobaad ka hore ayay ahayd kadib markii ay ciidamada dowladda ay qabsadeen degmada Awdhiigle, halkaasi oo laga faramaroojiyey kooxda muddo gacanta ku haysay. Waxaa kale oo kooxda laga xoreeyey bilihii lasoo dhaafay deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole, kadib markii ay dagaal toos ah ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka, ayagoo halkaasi ka faramaroojiyey kooxda.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Nasro. Ciidanka maamulka Puntland ayaa waxay guule ka gaareen dagaal ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Qodobareedkan waxay eegaysa waryaheena Xamdi.
Dagaal u dhexeeya ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland iyo Daacish ayaa ka dhacay Toga Welisoor ee gobolka Bari. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo tirada rasmiga ah aan la soo gudbin. Saraakiil ka tirsan hay-adda maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan Daacish oo ay dagaalka tooska ah isaga hor yimaadeen, islamarkaana ay kala wareegeen deegaanada lagu dagaaltamayey. Dhanka kale, Puntland waxaa la xaqiijiyey in uu ka dhintay nabadoon Cabdi Hayaan oo ka mid ahaa odayaal dhaqameedka ku biiray howlgallada dowlad goboleedka Puntland, halka laba kalena ay ka dhaawacmeen, sida ay wararku sheegayaan. Puntland ayaa tilmaantay inay sii xoojinayso howlgallada ka dhanka ah ee Daacish oo wejigii saddexaad maraya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in ay u baahan yihiin in lagu garab siiyo howlgalladan si loo soo afjaro.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Xamdi. Saraakiisha ammaanka degmada Xudur ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmada Xudur ayaa waxay sheegeen inay ku xaqiijinayeen amniga guud ee degmadaasi. Maamulka degmada Xudur oo kaashanaya saraakiisha guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ayaa maanta bilaabay howlgal ballaaran oo dib loogu ballaaranayo dhufaysyada ciidamada, kuwaasoo ku yaala aagga iyo weliba xaafadaha magaalada Xudur. Ujeedka ayaa ah in la xoojiyo difaacyada ciidamada laguna adkeeyo amniga magaalada, maadaama Xudur ay ka mid tahay meelaha istaraatiijiga ah ee gobolka Bakool. Mas-uuliyiinta degmada Xudur iyo weliba saraakiisha ciidamada ayaa sheegeen in tallaabadani ay qayb ka tahay isku duubiridda amniga iyo weliba qorshaha difaaca cusub si looga hortago khataraha amniga. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay soo dhaweeyeen dadaalada ay wadaan maamulka iyo weliba ciidamada, iyagoo tilmaameen in tallaabadan ay tahay mid muhiim ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo weliba xasinoonida magaalada Xudur. Saraakiisha iyo weliba maamulka degmada Xudur ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Markan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, xilli cirka isku sii shareeraysa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland. Qodobareedka mar kale waxay eegaysa wariyahena Nasir Cabdiwaaxid.
Dowladda Jubbaland oo maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah iyadoo ay dowladda federaalka ay isku hayaan arrimaha maamulka iyo sidoo kale siyaasadda, kadib markii ay soo fashilmeen wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo kulan la yeeshay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixin dheeraad ah ka siiyey mas-uuliyiintii ka socotay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, isagoo u sheegay dhibaatooyinka inay ka dhasheen tallaabo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana xayiraadaha garoonka iyo sidoo kale adeega bulshada ee ka socday gobolka Gedo iyo mashaariicdii laga fulin jiray gobolada Gado iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa intaasi ku daray in caqabad xun ay ka imaan karta haddii si deg deg ah loogu hortegin ficilada ay Villa Soomaaliya ay ka wada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu wada ahaa, ayna halis gelisay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan oo xubnaha Qaramada Midoobay kala hadlay xaaladda bini'aadinimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, taasi oo ka dhalatay qorshaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulkaasi, maadaama ay hakad galeen mashaariicdii gobolka Gedo. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo qaaday in arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee muddada dheer dhibaatada dhex taalay degmada Luuq iyo gobolka Gedo sidii xal loogu heli lahaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Nasra. Halka warkaad aad kala socotaan waa RNN Somaali TV. Markan wararka ka baxsan Soomaalida. Israa'iil oo isku diyaarinaysa sii deynta maxaabiis Falastiiniyiin ah. Waaxda xabsiga Israa'iil ayaa bilaabeen wareejinta maxaabiista Falastiiniyiinta ah oo laga filayo in laga sii daayo heshiiska Xamaas habeenkii Jimcaha, taasoo qayb ka ahayd fulinta qodobada heshiiska isdhaafsiga ee socda. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dadkani loo gudbi doono xabsiga Kazuta ee loo musaafiri doono marinka Gaza ama dala ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar. Heshiiskan isdhaafsiga maxaabiista oo dhexdhexaad ay ka tahay dowladda Maraykanka iyo xilligaani Israa'iil waxay isku dayeysaa inay sii dayso maxaabiist Falastiina ee ku soo qabsatay dagaalkii ka dhacay Gaza. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen RNN Somaali TV waan intaa. Warka habeen waxaa soo saaray aniga Cabdullahi Yuusuf, isla aniga iyo idin warmaye Maxamed Ruushka dhanka kaamarada ii joogay. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeen habeenimo. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmeyno, waa bahda RNN Somaali TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.